Arkaysaa qof baa wuxuu odhanayaa, niya horta kaasi shalay buu magaalada yimid, xagguu wax ka keenay? Yaa lacagta siiyey? Yaa maalka siiyey? Oo ganacsi buu samaystaye, wax ragoonayaaye, uniyo gaadhi buuba iibsadaye, oo dhul buu gataye, oo guri buu dhistaye. War dadka madaa arsaaqda u haya? Madaa dadkaa wax siiya? Sow Ilaahay dadku ma leh? Sow Ilaahay wax ma bixiyo? Ma sida Ilaahay wax u qaybinayo adiga wax kaa weydiinaya? Ma adigu Ilaahay kaala tashanaya kuu badinaya iyo kuu siinaya iyo kuu ballaadhinayo? Madaa wax lagaa weydiinaya? Waa meelaha qofka iimaankiisa iyo diintiisa laga soo galo, xasadka laga soo galo. Xagga diinta ayaa iyaduna saasoo kale ah, oo haddii bahashu wadaadada ay gasho qudheedu ankaar wey, oo ninkii wadaadka ahaa uu wixii wax bartay ama aqoon yeeshay ama qur-aankii si fiican u bartay ama cilmigii bartay ama jaamacada ka soo baxay uu ka xun yahay. Waxaan yaryar bayna waalay buu leeyahay, sijaayadan lagula fadhiisan buu doonaya. Qof dhaqaaqa isaga mooye inaan dadka ka dhex muuqan buu rabaa. Haddii cudurkaasi ku galo, waa jirantay, ogow, cudur jira ah baa ku haysa. Waa in qof kasta oo diinta iyo dacwada ku soo kordha oo aqoon leh, oo aqoon diimeed leh, qur-aanka Ilaahay xafiday oo culumta shareecada bartay, waa inaad ku faraxdaa oo tidhaahdaa, caawa haddii tii Ilaahay kuu timaado, wallay diintani rag bay haysataa, wallay dad bay haysataa Ilaahay diintiisa u shaqaynaya, aqoontii dacwaddii faafinaya. Ilaa wadaa mahaddaa leh ijoojiyey maanta. Wakhti baan garanayaa aan fara ku tiris ahayn inaad tidhaahdid maanta wakaa dadkii wax wada bartay, jaamacada ka soo baxay, alxamdu alshukru. Haddiise aad qoonsato oo cidhiidh aad dareentid ama dhibsato mid soo baxay iyo mid khudbad akhriya, mid kitaab akhrinaya, mid aad dhibsato, fiika fiika fatish nafsak, naftaada waxbaa ku jira, dib isu baadh, xanuun baa ku soo galay, odaygii shaydaana baa kula darisa oo ku afuufaya.